Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas villada ah ee aad u jeedaan, albaabka gaduudka ah leh, ganjeelka leh. Waxaan joognaa Madiino. Walaalayaal, guriga iibka ah wareegga waa derbi ama sar, gudahana waxa uu ka yahay bacweyne, jiingad bacweyne ah, balse wuxuu ku yaallaa meel maasha Allah ah oo aad u shidan. Gadaal dabaq ayaa ka xiga, waa aragtaan. Dhinacaas dabaq kale ayaa ka saaran geeska, dhinaca kale guri kaloo fillo ah oo laba jidlaha ah ayaa ka saaran. Waa guri xaafad aad iyo aad u camiran ku yaalla, meel istiraatiiji ah. Waa Madiino, xaafadaha ugu shidan xaafad ka mid ah. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, gurigani waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaallaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Wadajir iyo Dharkeenley waxaa la isku yidhaahdaa xaafadaha Madiino ama Soona Madiino. Dadka badankood waaba yaqaanaan, qofkaan aqoonina saas ha u ogaado. Sidaas ayaa muuqaalka qaybta hore idinku dhahay, waxaan joognaa Madiino. Walaalayaal, degmada Wadajir gurigan iibka ah wuxuu uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano Ceelgeelow. Ceelgeelow haddaa tilmaan ka sii bixiyo, waxay u dhexeysaa kawaanka Madiino ee malayga ama kalluunka oo ku dhow xaafadda iyo isgooska korontada. Kawaanka iyo waxaa u dhexeeya marka gurigani suuqa weyn ee Madiina. Xaafaddaas ayaa waxaa loo yaqaanaa Ceelgeelow. Waxaa ku yaalla ceel, weliba ceelka Ceelgeelow la yidhaahdo ayuu gurigan iibka ah ku dhow yahay. Labada laami ee laamiga suuqa agmara ee isgooska korontada ka taga iyo kan kale ee Xalane loo yaqaano, labadaba uma dheera, balse waxa u sii dhow yahay laamiga weyn ee Madiino inteeda badan isku xira ee suuqa agmara ee korontada ka taga. Laamigaas weyn waxaa u jiraa qiyaastii ilaa 10 boos, booska 10aad ayuu ka naqanayaa. Walaalayaal, sidoo kale gurigan uma dheera xarunta degmada Wadajir. Waa guri haddii aad joogtid aad aadi kartid dhan walba oo xaafadaha Madiine ah. Sidoo kale guud ahaan degmada Wadajir waxay ku dhowdahay xeebta Xalane iyo elaboorka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Waxaa sidoo kale kaa dheereen laamigii Banaadir. Marka xaafad ahaan waa xaafad heer sare ah xaafadda uu ku yaalla gurigan iibka ah oo deegaan iyo maalgashi iyo kiro intaba ku habboon. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho, xaafad cusub oo hadda la degay ma aha. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 10.
ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore oo albaabka dhankiisa ah wuxuu u yahay 10 mitir, taasoo ballac ah. Dhirir ahaanna waxa uu yahay 20 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay 20 lagu dhuftay 10. Runtiina waa cabir macquul ah. Markiisa hore wuxuu ahaa 20 lagu dhuftay 20, waa la kala gooyey. Badanaana sidaas ayaa la sameeyaa. Hadda gurigan dabaqa arkaysaan oo kale waa sidoo kale nus ka mid ahaa booska fintiga. Dabaqa iyo gurigan la isku daro oo kale ayaa waxay isku naqa lahaayeen hal boos oo aada u weyn oo finti ah, balse nuska laftirkiisa waa nus weyn. 20 lagu dhufto 10 ma yara. Meelaha qaar mase cabirada kale ee magaalada qaarkood xataa waa uu ka weyn yahay oo boos buuxa waaye la dhahaayo. Marka soo dhawaada, xagga cabirka waa kaasa, waa cabir macquul ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 100,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan gurigan idinsoo tusino insha Allahu tacaala. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha waa laga heshiinayaa, waxbaa lagaa dhimaa insha Allah. Ilaa xad wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa. Beec waa gorgoro, waa ka dhin iyo ku dar. Laakiin haddii la fiiriyo guriga dhismihiisa iyo meesha uu ku yaallo iyo xaafadda siday xaafad fiican u tahay, qiimaha waxaan dhihi karnaa waa macquul. Haddii wax lagaa sii dhimo, maasha Allah, dhul iyo guri iyo xaafad fiican ayaad isku helaysaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa laidin dhaqaaleynayaa insha Allah. Haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waa hal jidle. Sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo. Waddadan marka aa hormarto oo ah waddo weyn oo maasha Allah waasac ah. Guud ahaana xaafaddan waddooyinkeeda sidan ay waaweyn yihiin. Laba jidlaha waddada ag marta dhinacan kale waa aragteen siday u weyn tahay. Madiine oo dhan maasha Allah xagga waddooyinka waa heer sare iyo meelo badan oo kaleba ay ku fiican tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo gurigan iibka ah ama dhanka waddada ay ka marto, walaalayaal, gurigani waa haljidle galbeed ujeed ah. Dhanka galbeed ayay waddada ka martaa, waana guri laamiga u dhow, laba laami u dhow, meelo badan oo muhiim ah ay sidoo kale ay u dhow yihiin. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo waxa ka dhisan gurigan iibka ah, waan idinka raaligelinaynaa inaan gudaha guriga idin tusi weyno, balse insha Allah haddaad timaadaan waa gelaysaan, waa laydinka furayaa. Xoogaa duubista aa yaro cuslaatay, waana idinka raaligelihaynaa kun jeer. Haddaba walaalayaal, gurigani waxaa ka dhisan 4 qol, musqul ama suuligii, kushiinkii, barxaddii. Waa guri hal famil oo dhexdhexaad ah ama famil ballaaran xatee si macquul ah oo waafi ah ugu filan. 4 qol ma yara, waxaad dhihi kartaa 3 qol iyo qol fadhi ah, 3 qol oo jiifa macnaha. Xagga qolalka marka walaalayaal waa sidaas. Haddii aan u gudbo dhankaas iyo dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee hantida maguurtada ah laga fiiriyo, dhul, guri iyo beer iyo wixii la mid ahba. Walaalayaal, gurigani dukumentigiisa waa uu saxan yahay. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumentiyadii 91-kii ka hor. Xaafaddan dabcan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Marka dukumentiga uu gurigani leeyahay waxaa loo yaqaanaa Dukumiintiyada Maxamed Siyaad Barre waa dukumiintiga asalka ahaa ee guriga. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Waxaa diyaar u nahay inaan kuu geyno haddii beyca la isku afgarto nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Marka soo dhowaada walaalayaal, xagga dukumentiga wax walwal ah ma lahan. Dhul waxaa laga gataa dukumenti. Shirkadda Daldhis waxay mar walbo dadaal ku bixisaa inay macaamiisheeda usoo gudbiso, bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiso dhulalka iyo guryaha ay dukumentiyadooda saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Taas ayaana ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha uu gurigan ka anfici karo, walaalayaal, gurigan wuxuu idinka anfici karaa deegaan, maalgashi in wax kugu kordhaan iyo inaad kireysatid oo lacag kaa soo gasho intaba. Ugu dambeyntii walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul beec ah ama guri, nala soo xiriir. Sidoo kale haddaad u baahan tahay dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waa ku helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas villada ah ee aad u jeedaan, albaabka gaduudka ah leh, ganjeelka leh. Waxaan joognaa Madiino. Walaalayaal, guriga iibka ah wareegga waa derbi ama sar, gudahana waxa uu ka yahay bacweyne, jiingad bacweyne ah, balse wuxuu ku yaallaa meel maasha Allah ah oo aada u shidan. Gadaal dabaq ayaa ka xiga, waa aragtaan. Dhinacaas dabaq kale ayaa ka saaran geeska, dhinaca kale guri kale fillo ah oo laba jidlaha ah ayaa ka saaran. Waa guri xaafad aad iyo aad u camiran ku yaalla, meel istiraatiiji ah. Waa Madiino, xaafadaha ugu shidan xaafad ka mid ah. Walaalayaal, waxaan guda galayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uga sii yaalaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Wadajir iyo Dharkeenley waxaa la isku yidhaahdaa xaafadaha Madiino ama Soona Madiino. Dadka badankood waaba yaqaanaan, qofkaan aqoonina saas ha u ogaado. Sidaas ayaa muuqaalka qaybta hore idinku dhahay, waxaan joognaa Madiino. Walaalayaal, degmada Wadajir gurigan iibka ah wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Ceelgeelow. Ceelgeelow haddaa tilmaan ka sii bixiyo, waxay u dhexeysaa kawaanka Madiino ee malayga ama kalluunka oo ku dhow xaafadda iyo isgoyska korontada. Kawaanka iyo waxaa u dhexeeya marka gurigani suuqa weyn ee Madiina. Xaafaddaas ayaa waxaa loo yaqaanaa Ceelgeelow. Waxaa ku yaala ceel, weliba ceelka Ceelgeelow la yidhaahdo ayuu gurigan iibka ah ku dhow yahay. Labada laami ee laamiga suuqa agmara ee isgoyska korontada ka taga iyo kan kale ee Xalane loo yaqaano labadaba uma dheera, balse waxa u sii dhow yahay laamiga weyn ee Madiino inteeda badan isku xira ee suuqa agmara ee korontada ka taga. Laamigaas weyn waxaa u jiraa qiyaastii ilaa 10 boos, booska 10aad ayuu ka naqanayaa. Walaalayaal, sidoo kale gurigan uma dheera xarunta degmada Wadajir. Waa guri haddii aad joogtid aad aadi kartid dhan walba oo xaafadaha Madiine ah. Sidoo kale guud ahaan degmada Wadajir waxay ku dhowdahay xeebta Xalane iyo elaboorka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Waxaa sidoo kale kaa dheereen laamigii Banaadir. Marka xaafad ahaan waa xaafad heer sare ah xaafadda uu ku yaalla gurigan iibka ah oo deegaan iyo maalgashi iyo kiro intaba ku habboon. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho, xaafad cusub oo hadda la degay ma aha. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore oo albaabka dhankiisa ah wuxuu u yahay 10 mitir, taasoo ballac ah. Dhirir ahaanna waxa uu yahay 20 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay 20 lagu dhuftay 10. Runtiina waa cabir macquul ah. Markiisa hore wuxuu ahaa 20 lagu dhuftay 20, waa la kala gooyey. Badanaana sidaas ayaa la sameeyaa. Hadda gurigan dabaqa arkaysaan oo kale waa sidoo kale nus ka mid ahaa booska fintiga. Dabaqa iyo gurigan la isku daro oo kale ayaa waxay isku naqa lahaayeen hal boos oo aada u weyn oo finti ah, balse nuska laftirkiisa waa nus weyn. 20 lagu dhufto 10 ma yara. Meelaha qaar mase cabirada kale ee magaalada qaarkood xataa waa uu ka weyn yahay oo boos buuxa waaye la dhahaayo. Marka soo dhawaada, xagga cabirka waa kaasa, waa cabir macquul ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 100,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan gurigan idinsoo tusino insha Allahu tacaala. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha waa laga heshiinayaa, waxbaa lagaa dhimaa insha Allah. Ilaa xad wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa. Beec waa gorgoro, waa ka dhin iyo ku dar. Laakiin haddii la fiiriyo guriga dhismihiisa iyo meesha uu ku yaallo iyo xaafadda siday xaafad fiican u tahay, qiimaha waxaan dhihi karnaa waa macquul. Haddii wax lagaa sii dhimo, maasha Allah, dhul iyo guri iyo xaafad fiican ayaad isku helaysaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa laidin dhaqaaleynayaa insha Allah. Haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waa hal jidle. Sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo. Waddadan marka aa hormarto oo ah waddo weyn oo maasha Allah waasac ah. Guud ahaana xaafadan waddooyinkeeda sidan ay waaweyn yihiin. Laba jidlaha waddada agmarta dhinacan kale waa aragteen siday u weyn tahay. Madiine oo dhan maasha Allah xagga waddooyinka waa heer sare iyo meelo badan oo kaleba ay ku fiican tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo gurigan iibka ah ama dhanka waddada ay ka marto, Walaalayaal, gurigani waa haljidle galbeed ujeed ah, dhanka galbeed ayay waddada ka martaa, waana guri laamiga u dhow, laba laami u dhow, meelo badan oo muhiim ah ay sidoo kale ay u dhow yihiin. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo waxa ka dhisan gurigan iibka ah, waan idinka raaligelinaynaa inaan gudaha guriga idin tusi weyno, balse insha Allah haddaad timaadaan waa gelaysaan, waa laydinka furayaa. Xoogaa duubista aa yaro cuslaatay, waan idinka raaligelihaynaa kun jeer. Haddaba walaalayaal, gurigani waxaa ka dhisan afar qol, musqul ama suuligii, kushiinkii, barxaddii. Waa guri hal famil oo dhexdhexaad ah ama famil ballaaran xatee si macquul ah oo waafi ah ugu filan. Afar qol ma yara, waxaad dhihi kartaa saddex qol iyo qol fadhi ah, saddex qol oo jiifa macnaha. Xagga qolalka marka walaalayaal waa sidaas. Haddii aan u gudbo dhankaas iyo dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee hantida maguurtada ah laga fiiriyo, dhul, guri iyo beer iyo wixii la mid ahba. Walaalayaal, gurigani dukumentigiisa waa uu saxan yahay. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre, waa dukumentiyadii 91-kii ka hor. Xaafaddan dabcan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Marka dukumentiga uu gurigani leeyahay waxaa loo yaqaanaa dukumentiyada Maxamed Siyaad Barre, waa dukumentiga asalka ahaa ee guriga. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Waxaa diyaar u nahay inaan kuu geyno haddii beyca la isku afgarto nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Marka soo dhowaada walaalayaal, xagga dukumentiga wax walwal ah ma lahan. Dhul waxaa laga gataa dukumenti. Shirkadda Dallis waxay mar walbo dadaal ku bixisaa inay macaamiisheeda u soo gudbiso, bulshada Soomaaliyeed u soo gudbiso dhulalka iyo guryaha ay dukumentiyadooda saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Taas ayaana ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha uu gurigan ka anfici karo, walaalayaal, gurigan wuxuu idinka anfici karaa deegaan, maalgashi in wax kugu kordhaan iyo inaad kireysatid oo lacag kaa soo gasho intaba. Ugu dambeyntii walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul beec ah ama guri, nala soo xiriir. Sidoo kale haddaad u baahan tahay dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waa ku helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.